Siyaasi Cabdulaahi Dahab oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa sheegay in uu kula tartamayo guddoomiyaha xisbiga Wadani murashaxnimada jagada madaxweyne. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Waa hagaag, waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya siyaasiga Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah hogaanka sare xisbiga mucaaradka Wadani. Marka hore waan kaaga mahad celin waqtiga inaadna siisay. Waxaan rabaa ugu horreyntii inaan ku weydiiyo, maanta shirkii guddiga fulinta waxaad ka sheegtay inaad tahay musharax madaxweyne oo xisbiga Wadaniya. Bal arrintaa faahfaahin nooga sii, maxaa soo kordhay?
Aad baad Faysal u mahadsan tahay. Shirkaa isaga ah mustaqbalka maaha, higsiga mustaqbalka maaha, waa ka haddeerto taagan weeye. Musharaxnimadan iminka taagan, walow ay wakhtigeedu uu gaaban yahay, loogu talagalay golaha dhexe in looga codeeyo musharaxa xisbiga Wadani, ayaa halkaa dood iyo falanqeyn dheer kadib aragtideedii aan ka dhiibtay. Waxaana ka soo baxday guud ahaan in laisku raacay in meedaanku furan yahay oo sharaxaadaasi maanta ay u bannaan tahay shaksi walba oo mataqaanaa ku munaasab ah halkaa iyada ah. Markaa inaan shuruudihii buuxino u bahadhay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta oo maalin weyn ahayd runtii, rogrog fara badan iyo talo fara badan iyo arrinka oo aynu habeen iyo maalin sidii looga bixi lahaa dhibaatadan guud ee qaranka haysata iyo tagaar ee waddan haysata u wada muuqata, in musharaxiintan iminka taagan aanay ka bixi karayn ayaanu isusnay tartanka soo socda, awoodna aanay u lahayn inay gaarsiiyaan xitaa markii hore halkii la gaarsiiyey kubadda aanay awood u lahayn. Marka anigu go'aankeegii iyo dadka aan la tashaday iyo dadka xisbiga ee talada siiyey intaba waxaanu isla qaadanay in hawsha iyadaa maanta loo baahan yahay in albaab cusub la furo. Taana alxamdulillahi rabbilcaalamiin way noo hirgashay. Maanta wixii ka dambeeyana lacagtaanu shubaynaa. Lacagtiina waa la qoondeeyey, golahay ka soo baxday qiimaheedii awal mataqaanaa marka hore oo maanu fadhinoo qiimo horaa jiray, kuwa kala duwan baa jiray. Marka waxa la yidhi guddi gaabana loo saaray ayaa qiimihii sheegay. Qiimaha markaa haddeerto waa lasoo saaray, kaana waanu ku talagelaynaa. Wax shuruudoo kale naloo sheegayna ma jiraan insha Allahu. Waxa weeye waxaanu sugaynaa uun inaanu lacagtaa shubno, jawan ka qaadano goobta codbixinta oo ambassador ah oo xubnaha golaha dhexe ay kala saarayaan musharaxiinta, anigoo ku hanweyn in insha Allahu ay sida xaqale u dhici doonto hadduu Ilahay yidhaahdo.
Marka xilkaad u sharaxantay waa jagada madaxweynaha?
Haa, waa jagada madaxweynaha. Iminkana wuu u sharaxan yahay Cabdiraxmaan u sharaxan yahay, ayaan inaan bad kaga habboonahay oo anigu aan qaban karo oo waxaa ii muuqda oo dhan oo dhaliila ahi aan gufayn karo ayaan hawshaasaan u sharaxanahay hadda.
Marka waxaad saluugsan tahay habka imika uu hogaaminayo gudoomiye Ciro?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habkaa isaga ah dad badan oo dee haldooroo xisbiga ah, qaar aamusan iyo qaar waanu baxnay iyo qaar waanu baxi doonaa leh, intaba waxaanu ku qancinay war isbeddelka gudaheenna ayuu ku fiican yahay, intaan qaarna yaacin qaarna aanay halkiyoobin, waxay ku fiican tahay inaynu xaggan wax ka bedelno. Wax ka beddelkii markaa baanu wadnaa. Rag badan oo hoggaan leh oo fulin leh oo golo dhexa leh oo rag iyo dumarba leh ayaa arrinkaa qaba inaanu ninkani ahayn ninkii maanta ka bixi lahaa tartankaa adag.
U hagaag, shirka maanta waxaa nagu maqaalaa in tir ahaan adiga lagaa badnaa. Maxay tahay marka rajadaad rajaynayso in shirka golaha dhexe aad cod ka hesho?
Shirka lagama badnayn. Shirka hal ujeedda ayaa ahayd. Waxa weye markii hore waxaa lagu wada socday oo arrinku taagnaa musharaxa iyo lacagta laga qabanayo. Markan dambe ujeedkii hadalkayga meesha ka soo baxay waa laisku wada raacay. Wuxuu ahaa in uu tartanku furan yahay oo uu furan yahay dadka. Ereygaana waa laisku wada raacay, qof diiday dee maan arkayn. Marka haddii dad isaga taageeray iyo dad aniga taageeray iyo dad mataqaana meel dhexe hadalka dhigay intaba way lahaayeen.
Cabdilaahi, ma hawl yara in hogaamiyahaagii amba guddoomiyahaagii aad tartan la gasho xisbiga sanado fara badan baa tacab soo gelisay. Soo suuragal maaha in lagugu muquuniyo shirka dhexdiisa?
Wax waliba waa suurtagal. Ninku hadduu barta khatarta ay soo istaago wuu guulaystaa, waa laga guulaystaa, waa la dhibaateeyaa. Waxaasoo dhan diyaar baanu u nahay in aanu insha Allahu annagoo ku kalsoon Ilaahay, kadibna shacbiga Somaliland ee waddaniga ah ee reer Waddani ku kalsoon ayaan halkaa ku talagalay inaan hawshaa qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shirkii hogaanka xisbigaa dhowaan dhacay, adna hogaankaad ka tirsanayd, shirka hore ugamaad sheegin. Marka maanta maxaa iska kaa bedelay?
Shirka hoggaanka maan tegin. Wuxuu ahaa shir qadaa buu ahaa, muu ahayn shir official ah. Waxa weeye guddoomiyaha casume baa la yidhi qayb hoggaanka ka mid ah ama hoggaankaba dheh. Marka maan door bidayn qadadee musharax kale uu qabtay. Anigu musharax baan waxbaan doonayay, musharax baa qadada qabtay. Shir hoggaanna muu ahayn, xafiisna muu ahayn.
Meel kalena laguma qaban. Qadadaas dusheedunbay ahayd sheekadii lagu sheekaystay ayay ahayd. Wax dee xisbiga sheekada noocaas markay tahayna dee waxa weeye waa halka guddiga lagu saaray runtii, oo guddigan lacagta soo lagu saaray, guddoomiyuhu meeshuu ku shaaciyey inuu musharax yahayna waa halkaa weeye mataqaanaa. Markaa shirkan oon ogahay, arrintan oon ogahay, iyadoon fulinta lasoo marin inaan hirgelin aawadeed ayuun baan anigu isiri sida ugu habboon waxa weeye dee inaad golihii geyso ayaa ugu habboon intaad gidaar kaga dhawaaqi lahayd, inaad golihii geyso, golahu uu ogolaado in laysla sharaxi karo musharaxa, golihiina uu ogolaaday.
Musharaxnimadaada maanta marka laga yimaado, maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta looga arkay adigoo xisbiga ka aragti duwan, mararka qaarkood taageeraya safaradii madaxweynaha kii Kenya ugu dambeeyey, xisbiga qayba u hadlayna ay kaaga aragti duwanaayeen. Ma la odhan karaa hadda qorshahani waa kii u horseedi lahaa inaad xisbiga dibadda ka ahaato?
Waxaas waxa weeye dadka isku si horta dee dadkeennu qarannimadu ma fahansanaa. Waxaa isaga khaldan in badan ka mid a mucaaradnimadii iyo qarannimadii. Qarannimada waxaan iminka wax u doonayo weeye qarannimadu inaynu meel ka wada istaagno oo Kulmiyo aanu inooga dheerayn oo madaxweynuhu inooga dheerayn oo cid kale aan inooga dheerayn, aynu nahay ka koowaad ee qaranka ilaalinaya inuu Waddani noqdo. Horta waa taan doonaya inaan xilkan u qabto wey, waa number one, dadku inay fahmaan wey. Halkaynu isaga mid nahay ama aynu isaga mid ekaanayna meelahaasoo kale laga yaaba qarannimada. Ama mawaaqifta kale ee xisbiga, dee laba xisbi baanu kala nahay, Waddani iyo Kulmiye. Intan dambe waxaa la odhan karaa, Cabdilaahu, hadalladaadii sidii hore umay baxayn. Markaan hoggaanka xisbiga ee markaa shaqada wadaa siday wax u wadaan aanan ku qanacsanayn, dee maag ma wadi karo. Maaggu xilli buu leeyahay, waqtina wuu leeyahay, meeshiisana wuu leeyahay. Markaad og tahay weelkaad sidataana inuu hoos aanu ka daloolin ayaad wax maagi kartaa ood wax wadi kartaa. Iminka insha Allahu waanu wadnaa, dhismihii baanu wadnaa, waanu ku guulaysanayna hadduu Ilahay yidhahdo insha Allahu.
Ugu dambayntii, adiga iyo guddoomiye Ciro waxaa kasoo wada jeedaan hal qoys. Markaa siyaasiyiintii kale deegaanka aad kasoo wada jeedeen, madax dhaqameedkii, ma jiraan cid kale oo aad kala tashatay arrintan?
Aad iyo aad, salaadiin, odayaal, waayeel ka mid a xisbiga oo ragga xisbiga ah ayaanu ka wada soconnaa oo arrintaa igu taageersan oo aaminsan sidaa aan leeyahay, aaminsan in xilligan adag ee aynu gallay aanu xisbigu kaga bixi karin sidii hore oo kale. Iminka berigii hore 17kii taarikhda markaad dib u eegto, way sharax, way caddayd, wayna muuqatay in uu xisbigu guulaysan karo. Keliya waxaa xumaaday waxa weeye ee rigoorihii kubaddii loo dhigay laadkii xumeeyey, laadi kara waayey labada musharax maanta jooga, oo eedaha ugu faraha badan sanaaduuqdii xisbiga oo la ilaalin waayey, xisaabtii xisbiga oo la xidhi waayey, wixii oo dhan baa mataqaana ceebihii o dhan waxay ku soo urureen intii hoggaanka xisbiga ku soo urureen. Marka markii la yidhi ha la soo saaro oo eedayntii dibadda ha lasoo dhigana, waxay noqotay inaynu innagii isku meeraysanay. Taa markaa maanta maalinteeda ma taallo, laakiin waxa weeye cid baa la rabaa goolka shabaga ku hubsan karta. Dagaalku sidii hore inuu ka adag yahay, wuuna ka howl badan yahay. Marka waxaan u baahan nahay in aanu meeshaa adag ninkii marin lahaaba maanta loo baahan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid hogaanka sare xisbiga Wadani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.